Midowga Yurub ayaa Shiinaha uga digay ka qayb qaadashada iyo taageeridda duulaanka Ruushka uu ku qaaday dhiggiisa Ukraine. Shirkii ugu horreeyay ee Midowga Yurub iyo Shiinaha muddo 2 sano ku dhow ayaa dhacay Jimcihii shalay, waxaana Midowga Yurub uga digay Shiinaha in uusan taageerin dagaalka Ruushka ee Ukraine ama uusan faragelin cunaqabataynta caalamiga ah ee ka dhanka ah Moscow. Shir madaxeedkan oo socday 2 saacadood oo qura ayaa ahaa qaab fogaan arag ah, wuxuuna shirkan ku guuldareystay inuu yareeyo kala duwanaanshaha ba'an ee u dhexeeya dhinacyada dagaalamaya. Madaxa Midowga Yurub, Ursula von der Leyen, oo kulanka kadib warbaahinta la hadashay ayaa soo bandhigtay qiimeyntan ku saabsan waxa ay saraakiisha Midowga Yurub ku tilmaameen in ay yihiin kuwo si hufan oo uga hadlaya dagaalka Ruushka ee Ukraine, iyadoo tiri: "Kani khilaaf maaha ee waa dagaal, mana aha arrin quseeya kaliya Yurub ee waa arrin caalami ah." Midowga Yurub ayaa ugu baaqay Shiinaha inay ku cadaadiyaan Ruushka inuu joojiyo dagaalka ama ugu yaraan uu furo waddooyinka bini'aadantinimo ee Ukraine, iyaga oo sheegay in xubinta joogtada ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Beijing, ay leedahay mas'uuliyad gaar ah. Saraakiisha Midowga Yurub ayaa sidoo kale Shiinaha uga digay in haddii la wiiqo cunaqabataynta Ruushka ay dhalin karto cawaaqib dhaqaale. Von der Leyen waxa ay xustay in xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Midowga Yurub iyo Shiinaha uu gaarayo ku dhawaad 2.2 bilyan oo dollar oo badeeco ah iyo adeegyo maalin kasta, marka la barbar dhigo in ka badan 364 milyan oo dollar oo u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. "Rugta ganacsigu waxay si dhow ula socotaa dhacdooyinka dhacaya waxayna qiimeyneysaa halka dalalku isu jiheeyaan," ayay tiri von der Leyen, oo intaas ku dartay: "Tani waa su'aal ku saabsan aaminaad, kalsooni iyo dabcan go'aanada maalgashiga muddada dheer." Shiinaha ayaa isku dayay inuu muujiyo inuu dhexdhexaad ka yahay dagaalka Ukraine, isagoo sidoo kale isku dayay inuu xoojiyo xiriirka istaraatiijiyadeed ee Moscow iyo inuu sii wado xiriirka dhaqaale ee Yurub. Waxaana telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV uu soo wariyay in madaxweyne Xi Jinping uu sheegay inuu rajeynayo in Midowga Yurub uu si madax bannaan u qaadan karo aragtida uu ka qabo Shiinaha.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.